Dharkaagaa dhaqanaysaa, dharkaagaa xiranaysaa, wax kaa haleysan ma lahan. Haye, maxaa haya marka? Maxay la ordaysaa? Kolley iyadaa caafimaadkeeda taqaan. Waxaa u rajeynayaa nolol qurux badan. Qof kastana waa inuu dulqaataa. Haddaa kaam gashid, iska dulqaado walaal, ha ordin, nin ha u tegin. Uma baahnid nin inaa hoosta ka gashid, because meeshaan Yurub qof kasta kaamku soo maray. Meeshaan ehel noogama soo horeynin, qabiilaa ku tashanayna ma lahan. Hooyadeen nagama soo horeen, aabaheen nagama soo horeen. Annagoo yaryar baa soo galnay, ayadu waaba qof weyne. Nolosheena iyo nafteenna waa u samirnay. Kaamkaasaan 10 qof kula seexanay, Eritreyaan iyo balaayo dhan baa isla seexan jirnay iyo Soomaaliba. Dadka qaar wadooyinkay seexdaan. Horta Faransiiska anuu iska dhiyay markii ugu horreysay. Faransiiskana wadooyinka la seexanay, guri ma lahayn, kaam ma lahayn, qof kusoo gashanaya ma lahayn, arxan ma lahayn, ehel ma lahayn, lacag ma lahayn, waxba ma lahayn. Wadadaas teendhooyin baa dadku u yaalay, aa la seexan jiray. 6 bilood baan joogay Faransiiska, waa kasoo cararay, Jarmalkaa imaaday. Da' yar baa galay, da'da yar baa guriga iska dhex fadhinaysaa, lacag cid ku siinaysa ma lahan, taleefon cid kuu gadaysa ma lahan, cid dhar fiican kuu gadaysa ma lahan. 80-kaas yuuraad bilna jaakad baa ku gadanaysaa, bilna kabaad ku gadanaysaa, bilna muxuu ahaaye banaankaas markay baahi ku qabataad wax kaga cunaysaa. Dadka dhan waa usoo samreen, noloshaas waa laga baxayaa. Qofku markuu sharci helo meeshaas uu ka tegayaa, lacag xoogaa taas ka yara fiican buu qaadanayaa. Tusaale ahaan haddaa 80 qaadanaysay, waxaa la qaadanaya 400 iyo something, 500. Shantaas boqolaa noloshaada ku maareynaysa. Haddaa reerkaaga rabtid aad wax oga diraysaa, haddaa rabtid aad maxaa la dhahaa shopping ku samaysanaysaa, haddaa rabtid aad cunto waxaa rabtaa ku samaysanaysaa. Waa la samraa walaal macaan. Uma baahnid inaad carartid, meeshaada ka orodid, uma baahnid. Den hadhowdii nolosha way kuu hagaagaysaa. Guri hadduu Ilaahay kuu qor waa helaysaa. Horta magaalooyinka waaweyn guryo lagama helo, way adag tahay. Ana hadda sharci waa haystaa, sax? Meeqa sanaa aa TikTok igu arkayseen? Ma guri baan deganah? No, guri ma degani, because guriga wuxuu u baahan yahay inaad u samirtid haddaa magaalo weyn joogtid. Hadda ani Munshinaa joogaa. Munshin guryaha way adagtahay in laga helo. Sozialwohnung baa xareystay, hadda waa ku dhudhufsadaa guryaha, still weli guri ma helin. Rajaa leeyahay, waa sugayaa. Dee inaa ordo ma ahan, qof nin inaa u tago uma baahni, waa inaad sugaa intaa guri ka helayo. Inuu kaamkaasaa deganahay. Sharciga markaa heshid, hore hoo gurigan qaado, shaqadan hoo aad, waxaan hoo samey, cidi kuma dhahayso walaal macaan. Waa inaad sugtaa, wax walba waa inaad raadsataa, samir waa inaa yeelataa oo samirtid. Lacag walba haddii lagu siiyo meeshaan, lacag guri kuuma goynayso. Lacagaa guri ku gadan kartid Soomaali waa ku siinayso, waa may soo maa? Lacag walba haddaa haysatid, inaad sugtid waa guri. Bas ana hadda faqri ima haayo, guri maan kiraysto, ma lacag la-aan baa i haysa? Waa maya. Guri maa helo? Guri ma helaysid walaal macaan. Guri waa inaad sugtaa, wadooyin loo maruu leeyahay guryaha. Dad shaqaysta oo maxaa lahaayo 5 sano 6 sano shaqaynaya baa bilaa guri ah Mooshin oo degan Pension. Qofka inuu orordo oo dee nin korka ka koro ama naag aad dekada ka fuushid uma baahnid. Marka Ilaahay hanoo wada gargaaro. Yes, qofka inuu samro waayo, samraa sid ma waayo. Haddaa carartida oo nin u tagtid, nin Soomaali ma horta faa'iidada Soomaaliya, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Nin Soomaali ah maantay adooban duruufnayseen, duruufeysnayn ayuuba cidlo kaaga dhaqaaqayaaye. Makiyo ku og inay duruuf ku haysato? Dad aada la heshiinin, life aa iska soo furanaysid, dadka aa caayaysid oo dhehaysid jooyadir baa jeexjeexan iyo waxbaa balaq adoo ku hayn, cid baa ku haynaysaa.
Istaahil ma haystin, istaahil.
Ma haysto walaalo. Bismillah, wayna xiibna gabdhaha. Acuudu billaah. Qof ku haynayaa jira? Runta haddii laga hadlo, dulqaadkaas qof lama jiro oo ku haynayo. Iga bax buu ku dhahay, adoo waxba ku sameynin buu iska kaa ceelinayaa hadduu ku arka inaad rafaadsan tahay. Dee mid dad naxariis le way jiraan, laakiin dadaa naxariis lahayn baa jira. Ani ra'yigayga markaa ka hadlo, ra'yigayga may maqlaysaan horta guys? Fikirkayga haddaa ka hadlo, ani Caisha ahaan fikirkayga aa ka dhiibto, maantay gabadhaas inuu cidlo kusoo daayay may ahayn. At least inuu kaxeeyo, kaamkeeda geeyo, uu ku dhaho: "Walaalay, ani intaa ku hayn kara waa ku haayay."
Intaa ka badanna kuma hayn karo oo rakaamkaaga iska aad inuu dhehey ahayd, inuu cidlo kusoo daayo boorsooyinka waddada u dhiga qalad ay ahayd. Xoogaa waa laga yar qurux badnaa, midgaanimay ahayd, laakiin maxaa la sameynaya? Outfitkaagana tus. Okay, waa in tusayaa. Horta miya arkaysaan wiisha saaranahay? Qadkayga okay miya? Khadkayga caadi miya, guys?
Wada saxbiri tobanka timaadi muus hal soo daa.
Okay miya khadkayga? Haye, meel baa ku dhejinayaa, aan ka digay, wiish baa saaranaya. Intee aadnaa? Intaa fiirinaysid aan tusayaa waxaa wad kuwaana. Horta ma ii jidan, guys? Waxaa wataa cabaayad iyo xijaab iyo kabahaas. Xijaab jiidjiid ah, cabaayad madow, kabo madow iyo boorso kafee ah. Baagana waxaa ka soo gatay Nairobi, waddada jaamka, gabdhaha oo jidka joogaan oo boorsooyinka gadaan baa kasoo gatay. Xagee joogtaa? Aniga Munshinaa joogaa. Intee u socotaa? Madaxaan rabaa inaan iska soo toobo. Madaxa soo toobo, meesha lagu toobo madaxa u socdaa iyo jirkaba qofkii rabo ku tooban karaa, se ani madaxa muhiimadeeda waa madax. Madaxa inaan soo toobaa rabaa. Sidaan le u labisaa insha Allah. Ilaahay ha isoo hadeeye. Hadda kabacdi ma doonayo mar dambe inaan madaxayga fiican soo dhigo. Ilaahay soo hadeeyo se, laakiin mar rabo madaxayga fiidan mar dambe inaan TikTok soo galo. Madaxayga inaan iskaas turtaa doonaya insha Allah. Iisoo duceeya bal ilaa inuu saa igu wado. Ilaahay dambigeena ha dhaafo, laakiin Ilaahay baa og qof kasta iyo waqtigiisa. In la iska cibaadeysto, Ilaahay laga baqo fiicanta, oo xumaanta la iska daayo. Kole Soomaali baa nahay, bini aadan baa nahay, khaladkeenu waa iska badan yahay. Haddana waxaa isku dayaya insha Allah inaan isbedelo hadduu Ilaahay idmo, raalli ka noqdo. Ilaahayna soo hadee inay inta islaamaan. Ninkaa ka baxaya tirnaa waa axay, waad naga nixisay, wadnaha ay jirtay dhaaf. Diinta haddayba saa ula fududahay waaba another level. Guri la'aan baa diin laga baxaya. Walla horta bini aadanka isku dulqaad ma aha. Okay, ana hadda waxaa jira dad badan oo igu caaya, ilmahaagii baa lagaa qaatay, ilmahaagii baa lagaa qaatay, noloshii baa ka dhacday, saan baa tahay. Waxaa laga yaabaa noloshaa kusoo koray iyo ilmaha laga qaatay, xaaladaha adagoo soo galay, haddii aad geli lahaydeen inaa mar hore waalan lahaydeen. Waa iniga adkaysi badanahay, waa iniga dulqaad badanahay, waana iniga samir badanahay. Okay, idinku ma aragtaan samirkayga iyo dulqaadkayga iyo ma arkaysaan keliya muxuu ahaye, ilmaha laga qaataan waa iska hadlaysaan. Dhibaatadaas waxaa laga inaad u dulqaadan karin adi use qof kale u dulqaadan karin. Ilaahay qofna culays u qaadi karin dhakada kama saaro. Aniga waxay noloshayda yartaa waxaa aragtaan anoo qoslaya, anoo faraxsan, TikTokta anoo jooga, anoo wax iska duubaya iyo anoo socsocda. Dhibaatada ay haysta miyaa ogtihiin? Maya, cid og ma lahan. Habeenkii ma seexdo, stress baa ahay, madaxaasa i kala socda. Marmarka qaar waxaa is dhahaa armaa waalataa. Muqdisho markaa joogay maalin baa waxaa dhacday.
Sababtaa u amaana mataqaaniin iyo wiilashii kaloo ila joogay, sababta aa u dhaho waa dad fiican, because waqtigaas adag aa ku jiray garab bay siiyeen.
Ja, ich bin da.
Wadada anoo ordaya ay soo qabteen, dhakhtar bay geeyeen, way ila joogeen ilaa aan ka caafimaadee. Lacag la-aan imaheen, laakiin lacagta xitaa laygu daweeyey ayagaa iga bixiyey. Sayga Xaaji, wiil kale ayaanla la dhaho iyo dad badan iyo gabar Miskiya iyo Miskiya gabar la dhaho way caawiyeen. Adduunka ugu jeclahay. Okay, dad nasaba weyn. Hadday maalinta ayagii garab isiin lahayn, waxaa laga yaabi lahaa anoo waalan inay arki lahaydeen baanoofyada wadada Muqdisho, anoo waalan inaa taagnaan lahaa laga yaabaa haddayna ayagii caawin lahayn maalintaa. Xanuunkaas dhan maxaa ii keena? Waa stresski, maskaxdiina i xanuunto, aa dhibaatooda. Maxaa keena mataqaanin?
Ja, Ture geht nicht.
Waa stresski igu dhac weeyaan.
Unten rechts wäre es gewesen, aber
Maalin kaste dhakhtar baa taaganaha, hurdadii baa marka qaar iska waayaa, marmarka qaar waa isku dhexwaashaa, marmarka qaar waa ooyaa, marma ooya, marba sibaa ahay, mar waa qaylinayaa, mar live baa soo gelayaa.
Bitte schön.
Maxaa keenaya waxaas oo dhan? Problemka i haysta, ma fahanteen? Hadda meeshii baa imaaday, hadha waa live kusoo laabanaya insha Allah.
So,
Waan salaamaya guys. Meesha oo madaxa lagu toobaa imaaday iyo jirkaba madaxa iska toobaya maanta insha Allah. Iisoo duceeyna caafimaado.
Wir haben ja telefoniert. Sie wollen Antwort Hijama, ne?
Ja.